Munaasabad habeennimadii xalay ka qabsoontay mid ka mid a howlasha ku yaala hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxay ujeedada munaasabadaasi ay ahayd mid ka mid a beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland oo cududooda taageero u muujiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana munaasabadani ka qayb galay murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, saraakiil sare oo ka socota golaha dhexe ee xisbiga, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo haween. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay ay soo dhoweeyeen beeshani ku biirtay xisbiga mucaaradka Wadani.
Waxaan u baahannahay waddankeenu uu inagu filan yahay xisbi cadaalad ku dhaqaan u baahannahay, waa Waddani madaxdeeda.
Ha guulaysto xisbiga Waddani, ha guulaysto.
Codka inaad siisaan xisbiga Waddani.
Oo beeshu ay isku raacsan tahay in ay xisbiga Waddani u codayso.
Madaxweyne, waxaan ku ballan qaadaynaa haddaan nahay dhallinyarada beelweynta Maxamuud Yoonis, kuna aftirsanaysaa magaca weyn ee Makaahil, waxaan habeen iyo dharaar aan diyaar u nahay.
Waddani bay ku hortay heegadu, Waddani bay ku hortay heegadu.
Waxaynoo ballanaa inaan taageero xusbiga Waddani.
Codkeenna oo Waddani siino.
Dhammaanteen Maxamuud Yoonis oo isku duuban waxaan ku ballan qaadaynaa hiil iyo inaan kula garab taaganahay, garabkaagana aan joogno.
Weersani haynoo barye, weersani haynoo baxdo, waqtigu hayna saacide.
Si aan uga badbaadinno oo Waddani uga badbaadiyo waraabaha Ilaahay ku salliday.
Inay tuqaantuqintii ugu dambaysay Kulmiyo ka qaybgalayso soo dhowayntii kor u qaadidii Waddani.
Waxaan leenahay annaga maanta dal nabada iyo dad nabada midda lanaguma wareejinaye, dal burbursan oo halkii Cigaal ka soo bilaabay baan ka soo bilaabaynaa.
Hadhuurkii wuu caddaaday, wuxuu u mooban yahay codkiinoo keliya.
Dulqaad baa lagu ogyahay Waddani.
Xisbiga Waddani waayaa cod ma u codaynaa maalintaas 13-ka Nofembar Waddani? Madaluu ma ku leenahay madaluu.
Ugu dambeyn isagu waxaa hadalka soo gabagabeeyey murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Beesha Maxamuud Yoonis oo caawa muujisay taageeradeeda Somaliland ha guulaysato, Waddani ha guulaysto.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.